Wasaaradaha kale, wasaaradda tacliintu inay miisaaniyadda ku leedahay saami ah 15 ilaa 20%, laakiin sababaa jira keenay in, maxaan idhahdaa, maalka aynu gashno carruurta iyo saamiga miisaaniyadda ku leeyihiinba ay sidaa u yar yihiin.
Mas-uuliyiin ka socotay hay-adda UNICEF, wasiir ku-xigeenka wasaaradda biyaha iyo xildhibaan Cabdikariin oo ka mid ah golaha wakiilada oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda shirka, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Runtii halkanna hadda waxaynu ku haynaa waxa weeyaan daryeelka bulshada. Marka laga hadlayo biyuhu, waxaa ka horreeya oo keliyata waa oxygenka. Waa Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wajacala almaaa kulli shayin xayun." Marka laga hadlayo daryeel bulsho, qaybo kala duwan bay soo ayay soo gelaysaa. Caafimaad bay soo gelaysaa, biyay soo gelaysaa, waxbarashay soo gelaysaa, amni bay soo gelaysaa. Marka maadaama topic aan maanta meesha ku haynaa uu yahay daryeelkii bulshada, in siyaabo kala duwan dhinacyo badan ka taabanaya noloshooda iyo horumarkoodaba. Marka annagu haddaanu nahay wasaaradda biyaha, kolley waxaynu ognahay in biyuhu ay yihiin noloshii oo aan marnaba laga maarmi karin.
Ka qaybgalka miisaaniyadda qaranka ee carruurta runtii waa kulan qiimo badan oo stakeholderska iyo daneeyaasha kala duwan ee arrintani khusayso in laisugu yimaado, laga wada hadlo si istiraatiijiya, hadday tahay wasaaradda maaliyadda, wasaaradda biyaha, wasaaradda caafimaadka, golaha wakiilada oo ah hay-adda dhinaca baarlamaanka u qaabilsan arrimaha miisaaniyadda, awoodaha uu golaha iyo xeerarka dalku ay gaarka u siiyeen, dastuurka dalku gaarka u siiyeen ay ka mid yihiin. Markaa gol ahaan iyo guddi ahaanba runtii sharaf weyn bay noo tahay inaan kasoo qayb galno kulankan. Ubadku iyo carruurtu waa mustaqbalka dalka. Dal kastana waxaa laga fiiriya ama laga eegaa mustaqbalkiisu nooca uu yahay, sida ubadkiisa uu maalgashado. Markaa maalgelinta iyo tixgelinta iyo runtii daryeelka ubadkeennu, hadba maalgelinta aynu ku sameyno, hadday tahay waxbarashada ay helayaan, hadday tahay caafimaadkooda, hadday tahay biyaha iyo haddii ay tahay siyaasadaha kale ee lagu ilaalinayo, inay door muhiima oo wax ku oola oo kaalingal ah inay ka helaan dowladnimadooda runtii iyo dadka berritoole dadkooda u adeegaya. Marka khayraadka iyo mustaqbalka dalkan ku dihin cidda markaa la rabo inay soo saarto, ay sii horumariso oo ay bulshadooda u adeegtaa, waa hadba sida markaa ay uga faa'iidaysano ubadkeena iyo daayarteenna aynu runtii wax ula qabanno.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Maxamed Xuseen Mu'adin iyo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Dr Maxamed Cabdi Hargeey oo kulanka hadal ka jeediyey ayaa ka warramay muhiimadda uu shirkan u leeyahay falanqaynta baahiyaha carruurta, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Mowduucan maanta aynu halkan u joogno oo ah tababar ku saabsan guud ahaan social protection ama daryeelka bulshada waa mowduuc aad iyo aad u qiimo badan. Beri dhoweyd oo aniga iyo laba DG oo kale aanu tagnay dalka Talyaaniga tababar ku saabsan inay tahay kulligeed kusoo ururayso social protection ama daryeel bulsho. Markaan usoo miisaaniyadda eegno, miisaaniyaddeenna 90% ama 100% waxay ku baxdaa daryeel bulsho. Dowladdeenna, xukuumad iyo baarlamaan, waxaa laga shaqeeyaa waa daryeel bulsho. Tusaale ahaan, amnigu waa daryeel bulsho. Marka amniga la ilaalinayo, budgetka ku baxa, biyaha, caafimaadka, waxbarashada, shay kastoo aad soo qaada, xataa dejinta shuruucdu waa daryeelka bulshada ka shaqaynaysaa.
Miisaaniyaddeennu uma daadegsanaa oo ma wada awoodi kara inaynu mashruuc wal ka finance garayno, laakiin haddana waxaa muhiima runtii inaynu ku dadaalno sidii ay uga muuqan lahayd qaybaheega kala duwan, qaybo u adeegaya oo runtii si gooniya ugu adeegaya dhallaanka iyo hooyadaba. Taasi waxay keenaysaa runtii inay muuqato inaynu gudannay mas-uuliyaddeenii, inay muuqato inaynu si weyn uga howlgelayno dhallaanka iyo hooyadaba.
Oo ah halka qoysku ka soo abuurmo, inay noqoto in aynu runtii mas-uuliyaddeenii gudanayno. Waxaan rajaynayaa wasaaradda maaliyadda oo halkan ay maanta madaxdeedii oo dhammi nala joogaan inay arrintaas si weyn uga howlgeli doonto.
Don't buy.